Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Midowda Yurub oo ku baaqday in la bilaabo wadaxaajoodka Ukraine loogu ogolaanayo inay ka mid noqoto Midowda Yurub. Maraykankuna waxa uu bixinayaa 400 milyan oo dollar oo dheeri ah oo hub loogu iibinayo Ukraine. Warbixina ku saabsan xarun waxbarasho oo loogu talagalay caruurta iyo dhalinta qaba baahiyaha gaarka ah ee dhanka maqalka ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee madaxa baarlamaanka Midowda Yurub Roberta Metsola ayaa waxay booqatay waddanka Ukraine, halkaasi oo ay ku baaqday in sanadkan la bilaabo wadaxaajoodka ku saabsan sidii Ukraine loogu ogolaan lahaa in ay ka mid noqoto Midowda Yurub. Metsola ayaa maanta booqatay magaalada Lviv ee galbeedka waddanka Ukraine, iyadoo halkaasi ka socday shir 3 maalmood ah oo looga hadlayay dembiyada dagaalka ee ka dhacay waddanka Ukraine. Roberta Metsola ayaa warfidyaanka u sheegtay in kuwa mas-uulka ka ah dembiyada dagaal ee Ukraine ay tahay inay la kulmaan ciqaabta ay istaahilaan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Jimcihii martigeliyey ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz oo Washington yimid. Kahor kulanka ayaa aqalka Kremlinka ee Ruushka looga taliyay waxa uu ka digay in hub kale oo la keenay Ukraine ay sii dheereyn doonto colaadda oo ay cawaaqib murugo leh ku yeelan doonto dadka Ukraine. Maraykanka ayaa ka jawaabay digniinta Moscow, isagoo ku yaboohay 400 milyan oo dollar oo kale oo lagu bixinayo taageero hub ah oo la gaarsiinayo Ukraine. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa markii ugu horreysay kormeeray jidda hore ee dagaalka ee bariga Ukraine. Booqashada wasiirka ayaa timid iyadoo uu sii xoogeystay dagaalka ka socday agagaarka Bakhmut oo ay ku lug leeyihiin ciidamada Ruushka iyo kooxda calooshood u shaqaystayaasha ee Wagner. Hogaamiyaha Wagner ayaa ugu baaqay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski in uu ka baxo Bakhmut, laakiin madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ballan qaaday inuu difaaci doono qalcadda Bakhmut, waxuuna ugu baaqay xulufada Ukraine inay garab istaagaan si ay uga caawiyaan ciidankiisu in ay sii haystaan magaalada Bakhmut. Waddanka Tunisiya, ururka ugu weyn ee shaqaalaha ayaa dhigay banaanbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo dowladda, waxayna ugu baaqeen madaxweyne Qays Saciid inuu aqbalo wadahadal. Ururka shaqaalaha ee magacooda loo soo gaabiyo UGTT ayaa maanta muujiyey awoodooda iyo siday uga soo horjeedaan madaxweyne Qays Saciid, kadib markii uu dhowaantan soo xirxiray xubno ka tirsan mucaaridka. Kumanaan kun oo mudaharaadayaal ayaa soo buuxdhaafiyey wadada Xabiib Burqayba oo ah wadada ugu weyn bartamaha Tunis, iyagoo sita boorar ay ku qoran yihiin shaqo, xorriyad iyo sharaf qaran, waxayna ku dhawaaqayeen "Xorriyadda, xorriyadda, dowladdii booliisku waa dhammaatay." Ururka shaqaalaha ayaa ku hor yimid bartilmaameedsiga uu madaxweynuhu ku beegsaday dad caan ah oo kasoo horjeeday. Madaxweyne Saciid waxa uu isbedelo ballaaran ku sameeyey nidaamka siyaasadeed ee kasoo baxay kacdoonkii Guga Carabta, isagoo isku koobay awoodda guud ee xafiiskiisa tan iyo markii uu laalay baarlamaanka. Saciid waxa uu beeniyey in falka uu sameeyey uu ahaa afgembi, isagoo sheegay in ay ahaayeen kuwo sharci ah oo laga maarmaan u ah in Tunisiya laga badbaadiyo fowdo. Ugu dambeyntiina, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, caruurta iyo dhallinyarada qaba baahiyaha gaarka ah ee dhanka maqalka ayaa helaya xarun u gaara oo ay ku bartaan waxbarashada asaasiga ee dugsiyada dhexe iyo sare. Xaruntan ayaa waxaa hirgeliyey aqoon-yahano Soomaaliyeed oo isxilqaamay. Wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Cabdiraxmaan Bashiir Maxamed waa 17 sano jir ka mid ah ardayda qaba baahiyaha dhanka maqalka ah ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan iyo arday kale oo iyaguna ka mid ah kuwa qaba baahiyaha gaarka ah ee dhinaca maqalka waxa ay hadda fursad u helayaan inay helaan iskuul iyaga u gaar ah oo ay wax ku bartaan, kaasoo ah waxbarashada aasaasiga ah ilaa dugsiga sare.
Dareenka Cabdiraxmaan aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu dib u bilaabo waxbarashadiisa galaaska lixaad ee dugsiga dhexe, islamarkaana uu helo dhallinyaro kale oo ay isku baahi yihiin oo ay hal iskuul wax ka wada baranayaan.
Muxuu dhahay, way wanaagsan tahay primaryga. Maxaan rajaynayaa inaan horey usii socdo, aan sii gudbo.
Macallimiinta waxbaraya ardaydan qaba baahiyaha gaarka ah ee dhinaca maqalka ayaa sheegaya inay la kulmaan caqabado ay ka mid yihiin wacyigelinta dhanka bulshada Soomaalida ee ah in wax la baro ardayda noocan oo kale ah ay yar tahay, iyo sidoo kale inay jiraan baahiyo kale oo dhinaca qalabka iyo fasalada iskuulka ah.
Hadda marka the only problem we have is facilityga ugu yar. Marka caawimaad waan weydiisanay. Marka Ilaahay intuu noo keena ayaan sugaynaa, insha Allah.
Dadka ka shaqeynaya dadaaladan lagu xoojinayo sidii wax loo bari lahaa ardayda amaba dhallinyarada Soomaalida ee qaba baahiyaha gaarka ee dhinaca maqalka waxaa ka mid ah dhallinyaro aqoon-yahano ah, kuwaasoo sheegaya inay go'aansadeen inay aqoontooda ay bulshada ku celiyaan si loo xoojiyo waxbarashada bulshada Soomaalida.
Maadaama aan wax baranay, bulshada usoo shaqeynay, waxay noo noqotay ujeedkeena inaan bulshada wax ku celino. Baahida meesha ka jirta waxay noqotay ardayda aan waxba maqlin inaan u istaagno. Degmada hadda deganaya, Kamukunji Islii, waxaa kuma yaalo iskuul oo secondary oo dhagoolada ah. Waa iskuulka u horeeya oo secondary aan ka furno iyo primary oo isla oo private.
Aqoon-yahanada barnaamijkan ka hirgeliyey magaalada Nairobi ayaa qaba in dadka ama bulshada qaba baahiyaha gaarka ah ee dhanka maqalka haddii wax la baro ay la mid yihiin sida bulshada kale, islamarkaana ay qaban karaan shaqooyinka kale ee ay dadku qabtaan.
Sidoo kale Islamic studieskii baa la baraa, salaaday tukadaan, qur-aankaa la baraa, luqadan oo sign language baana la isticmaalaa, ishaara waxa lagu magacaabo. Waa xaq bay u leeyihiin ilmaha dhagoolayaasha in wax la baro, autismka in wax la baro, kuwa indhaha la wax in la baro, oo bulshada qeyb weyn ay ka qaadan karaan. Markaan aragnay in bulshadii ay yarahee gacan bidxaysay, ayaan anagu Rabani Group of Schools ahaan aan isku dayno inaan qayb ku darno, ma aragtay, ardayda garab istaagno.
Bulshada Soomaalida ee qaba baahiyaha noocan oo kale ah ayaa la sheegayaa inay ka dambeeyaan bulshooyinka kale ee iyaguna baahiyahan qaba ee ku nool dalka Kenya. Arrintaasi ayaana loo sababeynayaa wacyigelinta dhanka bulshada Soomaalida oo aad u yar iyo sidoo kale waalidiinta Soomaalida oo aanan danaynin in wax la baro bulshada qabta baahiyaha gaarka ah ee dhinaca maqalka. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kulan goordhaweyda soo gabagaboobay oo ka dhacay gegideeda Etihad Stadium waxay 2-0 ku dharbaaxday kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Manchester City ayaa labada gool waxaa u kala dhaliyey ciyaaryahanada Phil Foden iyo Bernardo Silva. Qaybtii hore ciyaarta kooxdu 1 gool iyo waxba ayay ku martay, oo gool qurux badan oo ciyaaryahan Foden u dhaliyey, weliba gool uu keligii soo shaqaystay. Ciyaaryahankan oo in dhoweydba kursiga kayd ka fadhiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City, islamarkaasina u muuqday xidig aan boos ka heli karin kooxdiisa, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay bartankiisii waxa uu kooxda kubadda cagta ee Manchester City u saftay koobka FA Cupka, isagoo laba gool usoo dhaliyey. Waxaana haatan u muuqataa macalin Pep Guardiola inuu xidiga mar kale kasoo mid dhigay xidigaha 11-ka ee garoonka ku galo. Ciyaaryahan Phil Foden ayaa ka mid a daayarta ay soo barbaarisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, islamarkaasina wadanka Ingiriiska taageerayaasha qaranku ay ka filayaan wax badan iyo inuu noqon karo xidig ka mida kuwa ugu wanaagsan dunida. Laakiin macalinkiisa Pep Guardiola ayaa inta badan ah macalin aan xidigihiisu isku halayn karin, waxa uuna ku xisaabtamaa hadba ciyaaryahanka calankiisu uu babanayo. Haddii xidiga ay noqoto in isbeddel yar ama hoos u dhac uu ku yimaado, kursiga kaydka ayuu si qumaati ah u saldhigaa. Tababare Pep Guardiola iyo kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester City guushan ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa waxa ay ku soo dhoweysay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, oo iyadu hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska shan dhibcood ku haysay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa haatan waxaa laga sarreeyaa laba dhibcood oo keliya. Dhinaca iyo waddanka Talyaanigana haddii aan jaleeco, kooxda kubadda cagta ee Napoli ee hogaanka u haysa horyaalka waddanka Talyaaniga Ayaa habeenkii xalay ah waxaa ku dhacday guuldaradii labaad ee xilli ciyaareedkan, iyadoo ku ciyaaraysay gegida magaaladeeda iyo garoonka ay ku ciyaarto ee Diego Armando Maradona ayaa lagu awood sheegtay 1 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Matias Vecino ayaana goolka ka dhaliyey, sidaasina Lazio ayaa saddex dhibcood kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Napoli, haatanna sidaasi kaalinta labaad ee horyaalka waddanka Talyaaniga kusoo fadhiisatay. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono berito haddii Eebbe idmo, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.